Asad, iyo seeta fiican tahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah. Khayr. Hay, Xamar ka war?
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadkii ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo isoodan riyaaqeen, infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay farxadaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay ku noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalkii hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Asad, iyo seeta fiican tahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah. Khayr. Hay, Xamar ka war?
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo.
Waxay soo dhaweysay oo welibana qofka ugu dambe ee hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalkii hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaadkiisa iyo dareenkayga soo noqon doono.
Asalaamu calaykum. Asad, iyo seeta fiican tahay? Hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadkaa fiican badan, alxamdulilah.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asad madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay.
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia. Lii ogolaad ma?
Haa, waa lagu ogola, fasaxa u tahay.
Fasaxa mo?
Ah.
Waa mahadsantihiin. Oh my God, ugu dambeyntii waxaan joogaa villada madaxweynaheena dalka Soomaaliya.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Ahe, ahe, wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahe, ahe.
Madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalkii hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Asad, iyo seeta fiican tahay? Hay.
Buurnaanta iyo tara ma buurnimo.